Aada iyo aada halkaa loo akriyo xeerka. Tusaale ahaan, waxaa dhacayaa nin guddoomiye maxkamad degmaah ama gobolah ayaa ku xukumaya, wuxuu kugu xukumayaa cadaalad daro aad arkayso. Markaad cabatana wuxuu ku odhanayaa ambiiluun iga qaado, maxaad weydiinaysaa kale? Ambiiluun iga qaado. War ambiiluun ku jiri maaye, ila waxaanad igu xukuntay waa wixii la isku dilayey, ma inaan kurka kaa jaraa doonaysa? Ummadduna haddii cadaalad weydo, cadaalad darro lagu xukumo, shan ninoo cadaalad darro uu ku xukumay, dee midunbaa ka soo bixi midisita oo haanka jara. Cadaalad la-aanta waa balaaya ka dhacda, dhibaato badan baa ka dhacda. Iyagana afkoodu wuxuu noqday ambiiluun iga qaaday namadaa yare, maxaad aniga weydiinaysa? Waa layga sarreeyaa. Oo ma intaad waxaad cunaysay cuntay baad anna aakhira igu riday baad ambiiluun iga qaada, miyay soconaysaa? Wallahi adna aakhiraan ku geyn bay noqonaysaa marka dambe. Markaa halkaa waxaynu u baahan nahay garsooraha xukuma xukumo baadila saddex jeer oo maxkamadda ka sarraysaa ay soo qabato in laga mamnuuco inuu dib u fadhiisto mis in isaga. Sababtu waa maxay? Ambiiluun iga qaado kale dukulada ambiilu qaadanaysa waxbaba la ciqaabaynin, dee aroortana kuwo kalunbuu xukumayaa ninka. Saddex nin baa loo magacaabayaa arrin, go'aan bay ka soo gaadhayaan. Saddex kalena arrin baa loo magacaabayaa, go'aan bay ka soo gaadhayaan. Labadii saddexaad arrimiha ay ka gaadheen.